Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee safarka shaqo ugu kici timay waddanka aynu dariska nahay ee Itoobiya ayaa ka dambeeyey kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Siilaanyo, uu martiqaad rasmiya ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Master Haile Mariam Desalegn. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ujeedadiisu uu salka ku hayaa sii wadida xidhiidhka iskaashi, wax wada qabsi ee u dhexeeya labada wadan, gaar ahaana dhinaca horumarka ganacsiga iyo maalgashiga, kor u qaadidda iyo kobcinta dhaqaalaha, xoojinta nabadgelyada mandaqada iyo siiba xoojinta nabadgelyada mandaqada siiba Somaliland iyo Itoobiya, adkeynta cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya iyo arrimo kale oo muhiim u ah labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa salaan sharaf kaga qaatay gudaha qasriga madaxtooyada cutub ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland.
Garab saar dab deji dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Intaasi kadib ayaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Dayre, waxa uu warfidyaenada uga warramay ujeeddada safarka madaxweynaha Somaliland ee waddanka Itoobiya.
Safarka madaxweynaha ee dalka Itoobiya wuxuu daaran yahay martiqaad rasmi ah oo uu madaxweynuhu ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Haile Mariam Desalegn, kaasoo ah inuu madaxweynuhu uu kulan rasmiya la yeelan doono ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Arrimahaasina waxay daaran yihiin arrimo badan oo dalka Itoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya, ha noqoto arrimaha horumarka, iskaashiga xagga dhaqaalaha, nabadgelyada, ka wada shaqaynta xasiloonida iyo iisheeg nabadgelyada mandaqadda. Madaxweynuhu markaa si rasmiya ayuu uga helay martiqaad xukuumadda Itoobiya. Taasi ayuuna daaran yahay safarka madaxweynuhu maanta ugu baxayo dalka Itoobiya.
Geesta kale, afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxa uu caddeeyey sababaha keenay inuu dib u dhaco shirkii nabadaynta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hore ugu dhawaaqay inuu qabsoomo 25-kii bishan aynu ku jirno ee Oktoobar sanadka 2016-ka. Isagoo ka hadlaya afhayeenku arrimahaasi, waxa uu yidhi:
Madaxweynuhu mar walba isagoo ka fikiraya ama mudnaanta koowaad siinaya midnimada iyo wadajirka ummadda, isaga oo ka taxadiraya isla markaana ka tabaabulshaysanaya wax kasta oo u keeni kara carqalad habsi u socodka shirka nabadaynta qaran, isagoo ogsoon in shirdacoedyadii iyo wadahadalladii waayeelka iyo waxgaradka gobollada bariga uu si habsamil u socdo, isla markaana loo baahan yahay in la siiyo wakhti dheeraada, isagoo madaxweynuhu ka dheragsan baaqna ka soo saaray abaaraha iyo xaalufka baahsan ee ka jira gobollada dalka, kuwaasoo dadka iyo dunyadaba khatar ku haya, qaran ahaanna ay mas-uulin ay tahay, waajib inagu naga saaran tahay inaanu dalkeenna iyo dadkeennaba aynu u gurmanno oo aynu gacan siino, aynu ka gargaarno abaaraha iyo xaalufka baahsan ee dadkii dunyadaba dhibaatada ku haya. Madaxweynuhu wuxuu go'aansaday in dib loo muddeeyo shirkii nabadaynta qaran ee Burco ka dhici lahaa 25-kii Oktoobar. Madaxweynuhu wuxuu arkay duruufaha adag ee ka taagan gobollada bariga in wakhtigan xaadirka aanay munaasib ku ahayn in shir la qabto, laakiinse muhiimadda ay leedahay in ummadda loo gurmado oo la samato bixiyo. Ilaahay baa mataqaan samato bixis laga helaaye. Madaxweynuhu wuxuu iclaamiyey inay abaar baahsani ka jirto gobollada bariga, gaar ahaan laga bilaabo Saaxil ilaa bari oo dhan. Saas daraaddeedna qaran ahaan laynaga rabo inaynu u gurmano. Madaxweynuhu saas daraaddeed shirkii nabadaynta qaran lagama laabanin, waa halkiisii, laakiinse wakhtiga ku habboon iyo xaaladda ku habboon ayaa dib loo qaban doonaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya ee safarka shaqo Ugu kici timid dalka Itoobiya caasimadiisa Addis Ababa ayaa waxaa ku wehelinaya marwada madaxweynaha Somaliland, Marwo Aamina Weris Sheekh Maxamed Jirde, guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland. Safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tagay dalkaasi Itoobiya ayaa ka mid ah kulamada lagu dardargelinaya cilaaqaadka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Itoobiya. Mana aha markii ugu horraysay ee madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ay safar shaqo ay ku tagaan dalkaasi, hase yeeshee kalena waxa uu ka mid yahay kuwa lagu xoojinaya xidhiidhka walaaltinimo ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.